Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobadan barnaamijka caawa idinkuga haynana waxaa kamid ah Israel oo sii wadata ficiladeeda lagu sheegay xaalad abuurka iyo foodada ku wajahan wadamada Carabta, ayaa haddana waxaa muuqda ifafaalooyinka dagaal weyn oo ka dhex qarxi kara Masar iyo Israel kadib hadaladii Netanyahu ee ku saabsanaa Rafax. Warbaahinta Israel ayaa si weyn u hadal haysa, iyada oo digniin culusna ka dirtay arrimahan. Maxay ku digtay warbaahintu? Maxayse dunidu ka tiri suurtagalnimada dagaal weyn oo dhex mari kara Qaahira iyo Talaabiib? Macluumaad ayaan idinkaga haynaa arrimahan. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa weerarkii shalay Israa'iil ay ku qaaday caasimada Qatar ee Dooxa, iyadoo sheeganaysa inay beegsanayso wafdiga Xamaas ku matalaya wadaxaajoodka xabad joojinta, ayaa dhaliya dhaleecayn ka timid dalal dhowr ah. Maleysiya oo kamid ah dalalka sida adag u cambaareeyay weerarkaasi ayaa ku baaqday in Israa'iil laga hor yimaado. Waxaan eegi doonaa waxa ay ka tiri gardarada joogtada ah ee Israa'iil. Barnaamijka waxaan kaloo kusoo qaadanaynaa caawa doorashada duqa magaalada New York oo faro kulul la isku hayo. Ra'yi ururin cusub oo laga qaaday codbixiyaasha la filayo inay ka qayb noqdaan doorashada ayaa waxay muujisay in musharaxa Muslimka ah ee ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah ee Zohran Mamdani lagu magacaabo uu hogaaminayo dhammaan filashooyinka guusha ee codbixiyayaasha. Duqa magaalada ee hadda uu iskiis u sharaxan oo niyadiisu fiicnayn kadib markii ay hareeyeen fadeexado hore. Xog baan idinkaga haynaa iyana sheekadan. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena caawa hadduu Eebe idmo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoontaoo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Aynu sheekada ugu horeysa ee caawa eegno. Ra'yi ururin cusub oo laga qaaday codbixiyaasha la filayo inay qeyb ka noqdaan doorashada duqa magaalada ee New York ayaa waxa ay muujisay in musharaxa lagu magacaabo Zohran Mamdani oo u sharaxan xisbiga Dimuqraadiga ah ee dalkaasi uu hogaaminayo dhammaan filashooyinka guusha ee codbixiyayaasha. Ra'yi ururintan oo ay sameeyeen wargeyska The New York Times iyo jaamacadda Siena ayaa lagu ogaaday in musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ah ee duqa magaalada New York u sharaxan ee Zohran Mamdani uu hogaaminayo tartanka duqa magaalada, isaga oo helaya taageerada 46% codbixiyaasha la filayo inay codeeyaan tartankaasi oo ay kula jiraan ilaa afar musharax. Sida ku cad ee ra'yi ururinta, gudoomiyaha hore Andrew Cuomo oo u tartamaya ee si madaxa bannaan kadib markii uu ku guul daraystay isreebreebka xisbigiisa Dimuqraadiga ah ayaa ku jira kaalinta labaad, isagoo helaya ilaa 24% ra'yi ururinta, halka musharaxa ee Jamhuuriga ee ka tirsan ee lagu magacaabo Curtis Sliwa uu isna ku jiro kaalinta saddexaad, isaga oo helaya ilaa 15% ra'yi ururinta codbixiyaasha. Duqa hadda xilka haya ee Eric Adams ayaa ku jira kaalinta afraad, isagoo helaya ilaa 9%. Tani waxay muujinaysaa hoos u dhac weyn oo ku yimid caannimadiisa sababo la xiriira fadeexado isdaba joog ah iyo eedamo musuq maasuq oo hareeyay. Ra'yi ururintu waxa ay muujisay in xoogga Mamdani uu ka yimid taageerada ballaaran ee dhalinyarada iyo dadka waxbartay, marka lagu daro caannimadiisa kooxo qowmiyadeed oo kala duwan, gaar ahaana codbixiyaasha asal ahaanta ah ee Latiinka.
Ra'yi ururintani waxa ay kaloo muujisay in horumarka Mamdani uu inta badan ku xirnaa kala qaybsanaanta codadka musharaxiinta. Haddii tartanku isu bedelo laba musharax oo keliya oo isaga iyo Cuomo ay macquulgal noqoto, farqiga ayaa si weyn u yaraanaya. Mamdani ayaa waxa uu helayaa ilaa 48%, halka Cuomona uu helayo 44%, maadaama inta badan taageerayaasha Adams iyo Sliwa ay u janjeeraan guddoomiyihii hore oo lagu yaqaanay mowqifyadiisa dhexdhexaadka ah iyo xulafadiisa dhaqameed. Haddii Adams uu keli ku noqdo inuu ka haro tartanka halka Sliwa uu sii joogo, waxaa la filayaa in Mamdani uu sii wadan doono hogaamintiisa sare, maadaama taageerada duqa hadda jooga ay aada u liidato marka loo eego musharaxiinta kale. Ra'yi ururintu waxa ay diiradda saartay arrimaha ugu muhiimsan ee codbixiyayaasha, kuwaasi oo ay ugu horeeyaan awoodda wax iibsiga iyo sidoo kale ee dhibaatooyinka guryaha, waxayna muujisay in 49% codbixiyayaashu ay Mamdani ugu aamineen Cuomo oo inuu wax ka qaban karo arrimahani, halkaas keliya 23% ay u arkeen Cuomo inuu yahay musharaxa ugu fiican. Hindisaha Mamdani ee lagu hakiyey kordhinta kirada guryaha qiimaha go'an leh ayaa uu ku helay taageerada ku dhawaad 70% dadka magaalada, oo ay ku jiraan taageerayaasha Cuomo iyo Adams. Codbixiyaashu sidoo kale waxa ay si weyn ay u taageerayeen hindisihiisa in canshuurta lagu kordhiyo dadka taajiriinta ah si loogu maalgeliyo adeegyada kale ee bulshada. Mid ka mid ah guulaha ugu muhiimsan ee Mamdani ayaa lagu sheegay ra'yi ururinta waa aragtida togan ee ku saabsan shaqsiyadiisa. Ku dhawaad 60% codbixiyayaasha ayaa ku sifeeyey isaga inuu yahay dhiirigeliye daryeelaha dadka, islamarkaana uu matalayo isbedel dhab ah. Waa musharaxa keliya ee sida wanaagsan loogu dhex arko aqlabiyadda codbixiyayaasha, inkastoo uu la kulmay weeraro badan bilihii lasoo dhaafay. Ra'yi ururintu waxay kaloo muujisay faa'iidadiisa ku aadan kooxaha qowmiyadeed ee kala duwan, isaga oo si yar uga horeeya Cuomo codbixiyayaasha madowga ah, islamarkaana si weyn uga horeeya kuwa kale ee asal ahaan ee kasoo jeeda Laatiinka, isaga oo sidoo kalena taageero wanaagsan ka haysta codbixiyayaasha Aasiyaanka iyo kuwa kale ee cadaanka ah. Inkasta uu si weyn uu usoo baxay Mamdani, haddana waxaa wajahayaa caqabado ku saabsan waayo aragnimadiisa siyaasadeed, iyada oo laba meelood meel ka mid ah codbixiyayaasha oo su-aal ay geliyeen awoodiisa uu ku fulin karo ballanqaadyada doorashada ee ballaaran, sida in basaska lacag la-aan laga dhigo dhammaantood. 57% codbixiyayaasha ayaa kasoo horjeestay hirgelinta hindisahan, inkasta oo guud ahaan ay taageereen fikradiisa. Xiriirka uu la leeyahay hogaamiyaasha hantiwadaagga dimuqraadiga ee Mareykanka ayaa sidoo kale bulshada kala qaybiyey, iyadoo 37% ay u arkeen arrin wanaagsan, islamarkaana 32%na ay u arkeen arrin taban, halka 26% ay yiraahdeen saameyn yar ayuu ku leeyahay. Loolan musharaxiinta ah oo midda ugu kulul ah, Cuomo waxa uu isku dayayaa inuu soo celiyo sawirkiisa hogaamiye wax ku ool ah kadib markii uu iscasilay sanadii 2021-kii, iskuna casilay fadeexadaha ku saabsan xadgudubyada galmo. Inkastoo in ka badan 80% codbixiyaashu ay rumaysan yihiin inuu sameeyey qalad ama fal sharci darro ah, iyadoo 57% dadkana ay u arkaan qof awood leh inuu noqdo gudoomiye wax ku ool ah. Adams waxa uu la kulmayaa isna xaaladda ugu xun ee ra'yi ururinta taageerada, iyadoona ku dhawaad kalabar dadka reer New York ay sheegeen inaanay marnaba u codeyn doonin isaga, waxaana daba socday dacwado musuq maasuq ah, inkastoo xukuumadda madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee haatan ay soo faragelisay arrintiisa si ay uga joojiso qaar ka mid ah eedeymaha ka dhanka ah Adams. Sliwa oo ka mid ah ee kuwa la tartamaya ee Mamdani, oo si aad ah loogu yaqaano xiriirka uu la leeyahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, ayaa waxa uu leeyahay muuqaal shakhsiyadeed oo togan, balse xiriirkiisa jamhuuriga ee magaalo ay ka taliyaan dimuqraadiga ayaa yareynaysa fursadaha uu ku ballaarin karo taageeranimadiisa. Ra'yi ururintan oo laga qaaday ilaa 1284 codbixiyaal la filayo inay ka qayb noqdaan ama ka codeeyaan doorashada duqa ee magaalada New York ayaa la qabtay intii u dhexaysay 2dii ilaa 6dii bishan aynu ku guda jirno ee Sebtembar, iyada oo muujisay in musharax Mamdani uu yahay kan ugu cadcad ee ku guuleysan kara doorashooyinka duqa magaalada ee New York. Waa hagaaga. Markan aynu u tallaabno sheekada xigta ee barnaamijka.
Israa'iil oo kusii socota ee dhabaha xaalad abuurka iyo sidoo kale fowdada ku wajahan wadamada Carabta ayaa haddana waxaa hadda soo baxay fafaalooyin saadaalinaya dagaal weyn oo dhex mari kara ama ka dhex qarxi kara iyada iyo Masar. Warbaahinta Israa'iil ayaana si weyn u hadalhaysa arrintan, iyadoo ka digtay in dagaal u dhexeeya Israa'iil iyo Masar uu haatan yahay mid aada u dhow, kadib markii hadaladii uu dhowaan jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ku saabsanaa xuduudda Rafax lagu tilmaamay qalad istaraatiiji ah oo ka mid ah kuwa ugu culus ee xiriirka Israa'iil iyo Carabta. Netanyahu waxa uu soo jeediyey in Falastiiniyiinta loo gudbin karo dhanka Masar, hadalkaasi oo kiciyey carag ka dhalatay Qaahira, halkaasi oo barakicinta Falastiiniyiinta looga arko xariiq cas oo aan marnaba la dhaafi karin ama laga tallaabi karin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa si deg deg ah u cambaareysay hadallada Netanyahu, iyadoo shaacisay in Masar aysan marnaba noqon doonin mid ku lug yeelata barakicinta qasabka ah ama ciribtirka qadiyadda Falastiin. Mowqifkan Qaahira ayaa helay taageero gobolka ka timid, iyadoo Urdun iyo sidoo kale Imaaraadka Carabtuna ay muujiyeen walaac ku saabsan cadaadiska Israa'iil. Falanqayaashu waxay xuseen in hadallada Netanyahu ay kiciyeen heerar colaad ah oo aan horey loogu arag gudaha Masar, labadaba ee goobaha siyaasadeed iyo sidoo kale shacabka dhexdiisa, taasi oo sii adkeysay xiriirkooda oo horeyba u ahaa mid aada u jilicsan. Warbixino ayaa tilmaamaya in Masar ay xoojisay joogitaanka ciidankeeda military ee Sinai tan iyo dhammaadkii 2023-kii, taasi oo si rasmi ah loogu sababeeyey la dagaalanka argagixisada, balse dhab ahaantii calaamad u ah, sida la sheegayo, diyaargarowga suurtagalka ah ee dagaal. Tobanaan kun oo askari, casriyeyn kaabayaasha ah iyo sidoo kale tababaro qaas ah oo loogu talagalay dagaalka casriga ah ayaa la diiwaan geliyey. Sawiro laga qaaday madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi isagoo oo kormeeraya taangiyo la mid ah kuwa Israel ee Merkava ayaa si weyn loogu fasirtay fariin ah in Masar ay diyaar u tahay dagaal ay la gasho Israel. Saxafiyiin iyo mas-uuliyiin Masriyiin ah oo caan ah ayaa kordhiyey hadallo kulkulul oo ay jeediyeen, iyagoo ku adkeeyey in Masar ay diyaar u tahay dagaal haddii loo baahdo. Camar Abiib ayaa xiisada ku sifeeyey mid aan horey loo arag, halka Diyaa Rashwan uu isna carabka ku adkeeyey in Masar ay ahaan doonto caqabada ugu weyn ee ka hor istaagtay Israel damacyadeeda ku aadan isballaarinta. Dhanka kalena, falanqayaal Israa'iiliyiin ah ayaa dhaliilay Netanyahu, iyaga oo ku eedeeyey in dagaalka Gaza uu adeegsanayo dana siyaasadeed iyo in uu sababay xiisad kicin ah oo aan loo baahnayn oo la xiriirta Qaahira. Waxay ku doodeen in sida hadalka ay u dhigeen inuu wajahayo ay ku wajahayo arrinta Rafax mid qalad istaraatiiji ah oo khatar weyn ku ah in la burburiyo tobanaan sano oo diblomaasiyad taxadar leh tan iyo heshiiskii nabadeed ee sanadii 1979-kii. Xiisada oo cirka kusii shareeran ayaa falanqayaasha Israel iyo kuwa Masarba waxay si isa soo taraysa u aaminsan yihiin iska horimaada furan laga yaabo in uu yahay mid aan la huraynin oo lagama maarmaan ah. Marnaba filashada dagaalka tooska ahina waa ay dhowdahay, ayay leeyihiin falanqeeyayaashu. Waqtiga iyo waayaha ayaanu dayn doonaa sida ay wax noqdaan. Waa hagaag daawadayaal, waxay inoo soo socotaa sheekada ku aadan Malaysia oo meel adag ka istaagtay weerarkii Israa'iil ay shalay ku qaaday magaalada caasimada ah ee Dooxa ee dalka Qatar, iyadoo Qaramada Midoobana xusuusisay in doorkooda ka hortaga ah uu meesha ka maqan yahay, islamarkaana uu dayacan yahay, baaq culusna u jeedisay Qaramada Midoobay. Balse intaynan sheekadaasi u gelin, aynu markan ku hakano qadar xayeysiin ah.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka.
Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka akhrisan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka aynu qooraansano markan. Weerarkii shalay Israa'iil ay ku qaaday caasimada Qatar ee Dooxa, iyadoo sheeganaysa inay beegsanayso wafdiga Xamaas ku matalayay ee wadahadalada ama wadaxaajoedyada heshiiska xabad joojinta ee Gaza, ayaa waxa uu dhaliyey dhaleecayn ka timid dalal dhowr ah oo dunida. Malaysia oo ka mid ah dalalkaasi cambaariyey weerarkaasi ayaa ku dhawaaqday taageero buuxda oo ay la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Qatar, iyada oo ka jawaabaysa waxa ay ku tilmaamtay gardarada maamulka Israel ee lagu beegsaday xaafadaha rayidka ah oo ku yaala caasimada Qatar ee Dooxa. Ra-iisul wasaaraha Malaysia Anwar Ibrahim ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada ku cambaariyey waxa uu ku sifeeyey gardarro cad oo ka dhan ah Qatar iyo ku-xadgudubka weyn ee sharciga caalamiga ah oo khatar ku ah inay qaraxdo xiisada gobolka oo horeyba cago aan ku taagnayn. Ibrahim waxa uu yiri Israel oo beegsanaysa Qatar oo ah dal muhiim ah oo dhexdhexaadin iyo sidoo kale wadahadalka Bariga Dhexe muhiim u ah, waxay muujinaysaa in gebi ahaanba iska indhatirtay nabadda iyo diblomaasiyadda, gardaradana ay tahay mid aan la difaaci karin loona dulqaadan karin. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Malaysia ayaa ku baaqay in beesha caalamka iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay qaadaan tallaabo go'aan leh oo ka dhan ah xukunka Sahnuuniyiinta. Dhankiisa, xisbiga Cadaaladda Dadka ee Malaysia ayaa ku tilmaamay gardarada Israel ee ka dhanka ah Qatar inay tahay fal argagixiso iyo weerar lagu qaaday dal madaxa bannaan, ayna qayb ka tahay xasuuqii ee dib u dhaca ahaa ee xukunka Israel. War-saxaafadeedka uu xisbigu soo saaray ayaa lagu sheegay in gardarada ka dhanka ah dal madaxa bannaan ay tahay ku-xadgudubka cad oo lagu sameeyey axdiyada Qaramada Midoobay, heshiisyada iyo sidoo kale shuruucda caalamiga ah. Xisbigu waxa uu ku baaqay in ururka iskaashiga Islaamka uu isugu yimaado kulan deg deg ah oo looga doodayo arrimahan iyo jawaab wadareed ka dhan ah gardarada Sahnuuniyiinta ee ka dhanka ah Qatar, sida uu sheegay xisbiga kaasi oo hogaamiyey isbahaysiga talada haya ee dalka Malaysia. Xisbigu waxa uu ku baaqay in la qaado tallaabooyin ka dhan ah xukunka Sahnuuniyiinta oo ka bilaama go'doomin buuxda oo dhaqaale, siyaasad iyo kuwo diblomaasiyadeed ah, waxaana uu ku baaqay dhammaan dalalka qaaradaha dunida inay qaadaan tallaabooyin ciqaabeed oo lagu joojinayo gardarada joogtada ah ee Sahnuuniyiinta ee ka dhanka ah shacabka Falastiiniyiinta iyo carqaladeynta gobolka iyo sidoo kale dunida dhammaanteeda. Golaha isuduwidda ururada ee Islaamiga ah ee Malaysia ayaa gardarada Israa'iil ee ka dhanka ah Qatar ku tilmaamay weerar ka dhan ah aadanaha, ma aha oo keliya ku-xadgudubka madax banaani ama jebinta sharciga caalamiga ah. Gudoomiyaha golaha Azmi Cabdilxamiid ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray oo nuqul ka mid ah yeeshay warbaahinta Aljaziira ku sheegay in Israa'iil ay sii wado gardarada kadib markii ay heshay difaac iyo ilaalin marka ay fulinayso dembiyada ka dhanka ah aadanaha ee Falastiin, oo ay ku jiraan ciribtirka qowmiyadeed iyo xasuuqa joogtada ah. Waxa uu intaasi ku daray in iska caabinta hubaysan ay noqotay habka ugu waxtarka badan ee lagu wajaho isla weynida ficilada Israa'iil iyo sidoo kale islamarkaana lagu ilaaliyo sharafka aadanaha, sida uu hadalka u dhigay, isagoo ugu baaqay dhammaan dalalka nabadda jecel iyo kuwa sharafta aadanaha qiimeeya inay isku dabaridaan dadaalkooda si loo difaaco shacabka Falastiiniyiinta ah loona wajaho gardarada ba'an ee Israa'iil. Cabdilxamiid waxa uu sidoo kale ugu baaqay Qaramada Midoobay inay cunaqabateyn kusoo rogto Israa'iil, islamarkaana ay ka shaqeyso in laga saaro ka mid ahaanshiyaha ururka caalamiga ah. Waxa uu ugu baaqay ururada bulshada rayidka ah, gaar ahaana kuwa dalalka Islaamka, inay mideeyaan dadaalkooda si ay ugu cadaadiyaan hogaamiyaasha siyaasadda qaadashada tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee lagu go'doominayo Israa'iil laguna taageerayo iska caabinta ka dhanka ah gumeysiga. Sidoo kale, ururka dhalinyarada Islaamiga ah ee Malaysia ayaa cambaariyey beegsiga hogaamiyaasha xarakada Xamaas ee ku sugan Qatar, iyadoo uu sheegay ururkani in Israa'iil mar kale ay caddaysay inaysan ixtiraameynin heshiisyada caalamiga ah, islamarkaana aanay danaynaynin dejinta nabadda. Ururkan ayaa ka digay in maamulka Israa'iil uu sidoo kale beegsan karo Malaysia haddii aan la joojin. War-saxaafadeed uu soo saaray ururka ayaa lagu yiri, inkasta oo Qatar ay qaadatay doorka dhexdhexaadnimo iyo garnaqidda, haddana gumaysigu kama uusan reebin gardarrada.
Sidoo kale ma reebayo in la qaado weeraro la mid ah kuwan oo ka dhan ah Malaysia, iyadoo marmarsiyo looga dhiganayo taageerada Xamaas iyo qadiyadda Falastiin, iyagoo adkeeyey in gardarada ka dhanka ah Qatar ay cadaynayso inuusan jirin dal iska ilaalin kara gardarada iyo isla weynida ay ku kacayso Israel, islamarkaana xilli kasta ay u tooghayn karaan gardarada Israel inay ku dhacdo wadan kasta oo ka mid ah dalalka dunida, gaar ahaan kuwa Islaamka. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijka gaarka aynu ku eegeynay caawa arrimihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo kuwa kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midka lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.